Shirkan oo u dhexeeya wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa waxaa looga hadlayaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed qoondo sare ugu heli lahaayeen siyaasadda, waxaana taageeraya hay'adda maalgelinta dadka ee Qaramada Midoobay ee UNFPA. Amaal Maxamed Abuukar oo ah la taliyaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixisay shirkan.
Maanta halkan waxaan isugu nimid wadatashi soconaya muddo 4 maalmooda oo aan labada maalmood ugu horeysa u qaban doono wasaaradaha federaalka iyo agaasimayaasha ka socda wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga maamul goboleedyada. Ilaa iyo 15 wasaaradooda halkan isugu yimid, oo waxaan rabnaa in ay marka hore ka niqaashaan, ay ka discuss gareeyaan siyaasaddii hore dhalinyarada Soomaaliyeed 2017-kii la qoray oo ku eg sanadkan 21-ka. Marka waxaan rabnaa inaan eegno maxaa ka hirgalay, maxaase inoo hirgelin, maxay ahaayeen caqabadaha, maxaan ku iraahdaa, siyaasaddaasi ay lahayd, iyo tan cusub oo la qori doono insha Allah 2022-ka ilaa iyo 2026-ka soconaysa iyadana.
Axmed Aweys Maxamed oo ah madaxa xafiiska Muqdisho ee hay'adda UNFPA ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay wax weyn ku soo kordhi karaan dalka.
Soomaaliya ay isku dayi doontaa inay gaarto horumar aada muhiim ah iyadoo kaashanayso dhalinyaradeeda. Marka ka hay'ad ahaan runtii waxaan diyaar u nahay inaan wax walboo suurtagal ah inaan u sameyno shirkan si u taabageli lahaa, annagoo uga dambeynayna insha Allahu tacaala xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in fursad siinta dhallinyarada ay noqon karto matalaad shacab oo waxtar leh.
Sidaan ognahay, siyaasadaha dhalinyarada ama siyaasad walbo waa jiheeyaha saxda ah ama aas-aaska oo ama marjaca ah oo qof walbo ama institution walbo ama entity walbo uu kusoo noqon lahaa si ay u hagto.
Siyaasadda dhallinyarada way u diyaarsan tahay. Annagana haddii aana siyaasaddii dhallinyarada la diyaarin, boolisigii iyo dhallinyaradii waxyaabahay xuquuqa u leeyihiin, fursado badan ayaa meeshaas ugu maqan. Waxaan rajeynayaa siyaasadda dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed markii dib u eegis lagu sameeyo, la hagaajiyo, la soo saaro, ku dhaqankeeda iyo xeerkeeda iyo guud ahaanna ee dowladda federaalka dhaqan geliso, in halkaas fursado badan ay ka helayaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda dhallinyarada ay u leedahay ka qaybgalka siyaasadda.
Marka haddii aysan siyaasad qorshe howleed fulinteeda aysan lahayn, waxaa adkaanaysa in barnaamijkaasi la fuliyo, waxaa adkaanaysa in la qiimeeyo, waxaad adkaanaysaa in xataa la saadaaliyo halka aan taagannahay iyo halkaan u soconno.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.